Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda, ayaa munaasibadda Ciidalfidriga awgeed waxa uu dhambaal hambalyaa u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan shucuubta Islaamka, isagoo u rajeeyey in ciidan ciiddeeda ay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Dhammaan waxaan halkan uga dirayaa farxadda ciidda dhammaan ummadda reer Somaliland, dhammaan ummadaha muslimka ah oo maanta oo ah maalintii ciidulfitriga ee aynu soo soonnay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda reer Somaliland sanadkaa sanadka ku xiga inaynu ku wada ciidno farxad, badhaadhe, nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa dhibaatooyinka iyo xoogaaga qalqalatooyinka ee Laascaanood ka socda in Ilaahayna ka soo afjaro si nabada. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan gaar u salaamayaa ciidamada qaranka iyo dhammaan ciidamada noocyadooda kala duwan iyo dadka daafaha dunida iga dhegaysanaya dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda waxaan rajaynayaa inaynu ku wada ciidno innaga oo bashbash iyo barwaaqiya nabad wada xambaarsan. Aad baan idiin salaamaya.